Fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 28 bishii 11aad 2024. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay 2 sano iyo bar Xasan Sheikh inaan la soo hadlaynay. Xasan aan u sheegaynay inuu iska ilaaliyo jid qartajeex ah inuu maro, Soomaaliya inay tahay meel nugul, dhibaata aan u adkaysanin, hadda rabto inay dhibaatadii ku jirta ka baxdo. Madaxweyne Xasan waxaan u sheegnay in uu iska ilaaliyo waddankan inuu 91-dii u celiyo. Waa inuu u muuqataa wax 91-dii u noqon rabo. Xasan Sheikh, marka suuragal ma kuu tahay? Waa markaan runta iska weydiino, suuragal ma kuu tahay qabiilkii miisaanka la saarnaay, qabiilkan Hawiyaha la yidhaahdo, ayaa meesha ka maqan, dowlaan dhisaa, sidaan rabaa ani u wadanaa? Xasanoo wax shaqaynaya miya? Suuragal ma tahay in aad saddex maamul goboleed shirisid, laba maamul goboleed ay kaa maqan yihiin, go-aan ay gaareen aad ku tiraahdid anaa idinkugu daray, adigoo madaxweyne federaal ah? Maamul goboleedyada awood yaa kuu siiyey in sanad sanad, laba laba sano ugu dartid? Fawdada adiga aa wadid, bal adiga bal isfiiri. Shalay Farmaajo markuu ku dheganayo ninka la leeyahay Axmed Madoobe oo Kenya iyo meelaha dhan oo xididada u xirayo oo xiriirka xataa u jaray, adiga maxaa samaynaysay? Waxaad lahayd xaqu wuxuu u leeyahay in uu asiga doorto baarlamaankiisa.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Arrinta oo ku saabsan Jubbaland hadda waxa aan su-aasheeda u dambeyso i weydiisay, waxaan jawaabteeda ku jirtay qawaaniinta hala ilaaliyo. Dalkani maalinaa dad Soomaaliyeed intay isku yimaadeen ayaa waxay ku heshiiyeen dalku inuu federaal noqdo. Heshiis loo dhan yahay waa ma aha federaal ma fiican yahay, federaal ma xun yahay ma aha, laakiin waa dada Soomaali, dad wakiilo ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhanma inta isku yimiday. Dadka dee maamaadii Soomaalida gunigeed kuma soo dhammaato. Dadka Soomaaliyeed o dhan hal meel isuguma imaan karaan, laakiin dadkii dadka Soomaaliyeed wakiilada ka ahaa ayaa dastuurkaas ansixiyey oo nidaamka federaalka aqbalay. Waa dhaqan gelinay, waa la bilaabay, waa la dhisay. Nidaamkaasi wax uu wataa jirta, waa bilow. Waa laga yaabaa inuu cilada leeyahay, inuu meelo ka waxaysan yahay, laakiin dee waa la saxayaa, waa la toosinayaa, waa la korinayaa, wuxuu waa hagaagi doonaan. Laakiin marka horeba haddii aan nabas ku dili tagno oo aan dhahno muxuu ahaay meeshiiba inuu ka dhaqaaqo, nidaamkiiba koro, haddaan diidno nidaam. Marka Jubbaland waxa ka dhacay waxay tahay waxyaabaha dowladda aan uga ra'yi duwanay ka mid tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa muxuu ahaaye jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay dioo kale soo noqon mayso xigmaddii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegay ma jirto.
Dowladdu inay gobollo gaar ah taarget garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go'aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo lagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, pressure caalamiya u adeegsatay, cunaqabateyn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda ayuu ka soo jeedaa. Reer hebel maaha, degaan hebel maaha, Cali ma aha, Jaamac maaha, Cali Su maaha. Ilaalinta qawaaniinta waa meesha khaladku ka jiro. Dowladda waxaa leenahay qawaaniinta ha ilaaliso.
Hadda maxaa ugu diiday? Bal noo sheeg waxaa noo ugu diidaysa. Sharciyadda isbedeshay maxay tahay? Xasanow, waxaa tahay nin waddanka aan ka bixin. Xasanow, waxaa tahay nin sheegtay inuu dadka heshiisiin jiray oo Soomaaliya inteeda badan tegey. Xasanow, waxaa tahay nin yiri jaamacadaan dhisay, iskuulaan dhisay. Suuragal ma ku tahay, Xasan Shiikow, inaad gacmahaada waddankii waa dhisay adheeda inaad gacmahaada ku burburisid? Seesa ku keentay meeshaan maxkamad dastuuri ma jirto. Maxkamadaha maanta jooga kuwaad adiga gacantaada ku suubisi waaye. See ku keentay inaad tirahdid madaxweyne maamul goboleed ha la soo xiro? War adigoo Xamarba naftirkiisa aad si fiican u wada xukumin, geesihiisaba aad xukumin, nin maamul goboleed oo 10,000 ilaa 15,000 ciidan haysto oo qori haysto hala soo xiro. Xasan, waxaa shalay laysku ogaa in Shabaab lala dagaalamo, Shabaab la dilo si waddankan nabada u helo. Hadda dhalinyartii Soomaaliyeed oo loo hanhaayey inay hal meel ka wada diriraan, cadowgooda la diriraan, haddaa rabti inaad isku leysid, wanaag maa ka talinaysaa, Xasanow? Xasan, waxaan ku dhihi lahaa waxaa kuu wanaagsan ceeb yay ku raacin. Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa taariikh kaa maharta ayay ku raacin. Ummadda Soomaaliyeed hortaas kulaynin. Waxaan rabaa oo kale inaan beesha Daarood meeshaan kala hadla maanta. Daarood waxaa tihiin dad deegaan leh oo maanta ka maarmo cid kasta oo xaq iyo awoodna u leh inay ismaamusho. Waanaad muujiseen inaad ismaamuli kartaan. Xasan Sheekhna waa ka warqabaa. Marka waxaan dhihi lahaa beesha Daarood iyo beesha Hawiye, waddankan inta uu soo jiray dadka soo xukumayey oo dadka oo macnaa madaxda sida dhaafta u badneed idinka aheedeen. Haddeerna way sii ahaan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax oo cuqdi iyo shaqi laga qabo ma ahayn, laakiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay hawada ka gashay kursigaas ilaa indhihiis inay haayaan, markaa runta idin sheego, beesha Hawiye ee Xasan la socoto waa in kooban oo tuugo ah oo danahooda kaliya saaxib kula Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadayna in loo kala saaro Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Digil, Daarood iyo Dir, hebel iyo Dir, hebel iyo hebel, wax laga fiican yahay waaye. Annaga waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed raalli ha ka ahaato, hana ogaato fikirka Xasan Sheikh oo wato cid la qabto ay la weheliso haba yaraatee ma jirto. Beesha aniga ka soo jeedo waa Abgaal, waa Mudulood. Xasan intoo ka wato waa in tuuga ee asaga jeebka wax ugu rido waaye. Shacabka gaajo u dhimanooyaan, dhibaata haysato, wax soo gala male, dakli ma qabaan. Xasan waxay ay ku daba ordaan haba yaraatee ma jiro. Midda kale oo raba inaan Soomaaliya Maxamed u sheego waxa waaye, Anaga qabiil la yidhahdo Muduloodaan la yidhahdaa. Dadka qabyaalad kuma samayno, laakiin qabiil waa u dhalanay inaan Muduloodna la yidhaahdo waa sumadda aan leenahay waaye. Wax kasta sumaday leeyihiin, laakiin dadka ma qabyaaladayno. Marka anaga waxaan ognahay sanduuq waxaa lagu ritaa dilaalina wax weyneyn. Cid ina imaan karto wax naga xoogi kartana ma jirto, cid aan u tegayno wax ka xoogaynana ma jirto. Haddii bic mushtari la yidhahdana dadka maanta Soomaaliya ka muuqdaan nahay, haddii ciidan la yidhahda dadka ka muuqdaan nahay. War annaga waxa waaye Xasan Sheikh waxaan kula saaxibno oo qabiil aan kula saaxibno oo wax nagu sii yidhahda haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan rabaa beesha Daarood ha ogaato social mediahan Hawiye iyo Daarood in layskaga caayo oo wax layskaga sheego waa qalad. Daarood waa qabiil jiro, Hawiye waa qabiil jiro, Dir waa qabiil jiro, Eelaay waa qabiil jiro, qabiilada kale waa qabiilaa jiraan. Qabiil ay jirin ma leh. Qabiilka qabiilka ugu yar, qabiilka ugu weyn inuu kusoo duulo meel ma ka bursan karo, habarteed ma kama dhacdo, waa la isku dhammaanaan leh. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh asaa sharafta iska qaaday in uu maxkamada oo asaga le samaystay ee gobolka Banaadir state Jubbaland inuu yidhaahdo madaxweyne jooga hala soo xiro ay dhahaan oo warqadaas ay meelaha soo geliyaan oo jawaab looga soo dhigo, asagana Jubbaland iyadana warqad ka soo baxdo le Xasan Sheekh hala soo xiro. Heerkaas yaa isgaarsiiyey? Asaa isgaarsiiyey. Heerkaas asaa isgaarsiiyey. Madaxweyne sharaf loo ahaa haddii ninka uu kugu gartay ujeeddadaadii oo ahayd anaa sanad kugu daraayo, waxaa rabta anaa kuu samaynayo, birina anaa kaa qaadanayo, hadduu kugula fahmiyo ku yiri kaa yeeli maayo, anaa awood u leh inaan isdoorto, adi ii doorasha iyo ii galiyo inaa doorasha ani ii sheegtay yaa kuu sheegay, hadduu ku yiri qalad ma aha, waa saxan yahay. Adaa shalay ku qaylinaysi, adaa dhehaysi inay isdoortaan waaye Farmaajo, adaa shalay ku haysid waxaas. Ani waxaan leeyahay oo kale nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada Laftagareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waxaa la yidhi weesha qal dibiga ha kuquus qaate, kuquus qaata. Biritana mandata nila goynaa, waa nila xiraa, katiina nilagu soo dhejinaa, asaa suuqa nila wareejinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.